Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee fadhigoodu yahay caasimada Galmudug ku booriyey sidii looga hortegi lahaa falalka kooxaha argagixisada ah ay ku bartilmaamaysanayaan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Galgaduud oo qaybo ka mid a kacdoon dadweyne uu ka bilowday. Booqashada gudoomiyuhu uu ku tegay taliska qaybta nabad sugidda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa warbixin ku saabsan diyaargarowga ciidamada iyo howlaha ay diyaarka u yihiin waxaa ka siiyey taliyaha NISA ee Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore oo carabka ku adkeeyey in ciidamadan ay har iyo habeenba diyaar u yihiin difaaca shacabka, iyagoo sida uu sheegay muddooyinkii dambe argagixisada ku qasbay in ay habeen walba baqdin uga baxaan meelihii baraha u ahaa maalintii, maadaama ciidamadu ay ku jiraan heegan joogto ah oo ay ku bartilmaameydsanayaan godadka ay ku dhuntaan maleeshiyaadka naflacaariga ah. Duqa Dhuusamareeb Geedo Qorow oo khudbad dardaaran u jeediyey ciidamada ayaa sheegay in la joogo xilligii argagixisada lasoo afjari lahaa, iyadoo la iska kaashanayo sidii loo ballaarin lahaa furimaha dagaalka ee argagixisada kaga furan gobollo badan oo dalka ah. Maayarka ayaa si gaara u xusay in durbaba ay bilow yihiin howlgallada lagu xoreynayo gobolka oo ay ciidamadu ka dhaqaaqeen bara kala duwan.
Si wada jira oo marka annagoo ciidan iyo isugu jirna shacab iyo miyi iyo magaalo iyo gabdho iyo rag aa looga wada hortagaya haddii Ilaah yidhahdo. Adinka marka waxaa laydinka rabaa hawshaas waa loo diyaarsan yahay, waa lagu kacay oo hadda tallaabaa la wadaa meel walba, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Galmudug intaba waa laga wadaa shaqadaas. Annagana qaybta nooga aadanaan ka qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna waxaad nooga tihiin ciidamada priority koobaad leh oo aan ku xisaabtamayna hadday tahay xogtooda lasoo helo iyo hadday tahay tallaabada laga qaadayo intaba. Taas marka waxaan rabnaa inaan u wada diyaargarowno haddii Ilaahay yidhaahdo nimanka cadowga oo xaaliqada oo diinta Islaamka ka been sheegaya. Waxa koobaad ay dhibaatada ku hayaano diinta Islaamka waaye. Annaga qofku wax uu difaaco lambar kow diinta Islaamka waaye. Nafta taa ah waxaa ka horeeya diinta. Haddii diinta la hadlaynaayo oo diinta Islaamka laga been sheegayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu been amuuranayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib ah inaad naftaada ka hormarisid oo naftaada dhiibtid si diinta Islaamka loo difaaco. Hadda ayagu marka nimankaanu sawir xun ayay diinta Islaamka ka bixinayaan oo waxay sheegayaan dadkii oo dhanba, dadkii muslimiinta ahay ayay waxay leeyihiin inta laayaan Ilaahayan dhiiggooda aan maaragtay aan ugu dhawaahaynaa, Ilaaha ugu dhawaahaynaa, dadkan layntooda Ilaaha amartay, kitaabkiisa amray, saasay rabaan inay ummadda ka dhaadhacsiyaan. Taasaa waxaa la rabaa marka dadka noocaas u dhaqmaaya in gacmahooda la qabto oo la laayo, laga fujiyo dadka iyo deegaanada. Taas ayaa loo baahan yahay. Qofkay dilaana janno gala, qofkii ayaga dilaana janno ku gelaya. Waayo khawaarijtii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, a'immadii Islaamkana ay la dirireen laftirkoodii sifaadkoodii nimankan ay leeyihiin. Marka taas horta marka koobaad waa inaan u wada diyaar garownaa shaqadaasna maaragtay qaybta idinkugu aadan oo aad ugu maaragtay aad ugu firfircoon tihiin, laydinkuna ogyahay inaad ka qaadataan habeen dheermad hadday tahay iyo hadday maalin warwar tahay intaba.
Gobolka Galgaduud ayaa ka mid a meelaha dagaalka culus iyo kacdoonka dadweyne uu kaga furan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee maqalka magacooda, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin tabaryaridooda iyo tillaabooyinkooda foosha xun ee iswata.